Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asifatu, sifadii, almushabahatu lagu shabahay, bismi lfaacili, ismi faacil lagu shabahay. Sifatun ustuxsina jaru faacilin macnan biha almushbiha tasma alfaacili, wasawquhaa min laazimin lixaadirin kadaahiri alqalbi jamiili daahiri, wacamalu ismi faacili lmucadda lahaa cala alxadi aladii qad xudda, wasabqu maa tacmalu fiihi mujtanab, wakownuhu daa sababiyatin wajab, warfac biha wansib wajura maca al waduuna al masxuuba al wama tasal bihaa mudaafan ow mujaradan, walaa tajur bihaa maca suman min alkhala wamin idaafatin litaaliiha, wamaa lam yakhlu fahuwa biljawaazi wusima. Sifatun, sifa weeye, sifada oo ustuxsina la wanaajistay, jaru faacilin, faacil jaridii, macnan xagga macnaha faacil ka ah, bihaa sifada lagu jaro, almushbihatu tan shabihi, ismalfaacil, ismi faacil shabihi. Waxaan ku soo jirnay baabu abniyati alfaaciliina waalmafcuuliina wasifaati almushabahati biha, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifada mushabahada ah qaabka loo keeno. Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul abniyadoodii wuu soo sheegay. Sifada mushabahada ah abniye u khaas ah ma laha, laakiin sida ay u camalfali ayuu ka waramay oo keli ah, abniye kale kama uusan waramin. Sifada mushabahada, almushabaha waxaa loo leeyahay ismiga faacil ayay shabahdaa. Waxay ka shabahdaa xadathna way tusi, tasarufna way aqbali, tahniya iyo jamcin iyo ifraadin iyo ta'niis iyo tadkiir iyo waxaasay aqbali waayahay. Laakiin waxay kaga waxyaaba badan ayay kaga bedelan tahay oo waxaa ka mid ah fii bacdi alaxyaan wasanka way ku khilaaftaa. Ismiga faacil thulaathi hadduu ka yimaado calaa wasni faacil waxaan ahayn kuma yimaado. Iyadase faacilna way ku timaadaa, si kalena way u timaadaa. Hayru thulaathi haddii ay ka timaado ismiga faacil ayay lamid tahay, waxba kagama bedelna xagga wasanka. Waxaa kaloo kaga bedelan tahay macno ahaan. Ismiga faacil xuduud iyo tajadud ayuu tusiyaaye, iyadu waxay tustaa dawaam, istimraar ayay tustaa, yacnii arrinkaa inuu jiro oo keli ah waa yahay. Waxyaabaha ay kaga bedelan tahay waxaa ka mid ah musanifkaba uu soo wado, mafcuulu bihi toose ma nasbiso. Macmuulka daba yaallo saddex arrimood ayaa ku bannaan. Saddexdaa arrimood mid ka mid e waxaa weeye in la nasbiyo, in la rafciyo mid weeye oo faacilnimo lagu rafciyo, in la jaro loo idaafeeyana mid labaad weeye, in la nasbiyaa bannaan. Maxaa lagu nasbinayaa? Hadduu nakiro noqdo tamyiiزnimaa lagu nasbini, hadduu macrifo yahayna tashbiihan bilmafcuuli bihi ayaa lagu nasbini, mafcuulu bihi ayaa lagu shabihi. Laakiin xagga macnaha faacil buu ka yahay. Lafdi ahaan ayaa la nasbinayaaye, macno ahaan faacil ayuu ka yahay. Waka sifatun waa khabar muqadama. Almushbihatu tan shabihi isma alfaacili, ismi faacil shabihi. Sifatun sifa weeye, sifada oo ustuxsina la wanaajistay, jaru faacilin, faacil jaridii, macnan xagga macnaha faacil ka ah, bihaa sifada lagu jaro. Qad sabaqa waxaa hormaray ana almuraada bisifati maakii inuu yahay dalla tusiye calaa macnan, macno wixii tusiye, iyo wadaatin daata, calaa xadatin wadaatin. Wa haadaa yashmalu wuxuu kulmini isma alfaacili wasma almafcuuli wa afcaal atafdiili wasifata almushabaha. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay ana calaamata sifati almushabaha calaamadeeda inay tahay istixsaanu jari faacilihaa, faacilkeeda in la jaro, bihaa iyada lagu jaro, naxwu xasanu lwajhi wa munaliqu lisaani. Xasanulwajhi wejigiisa kii u wanaagsanaa, wa munaliqu lisaani carabkiisa kii u siidaysnaa, fasiix ahaa macnaha, wadaahiru lqalbi qalbigiisa kii u daahirka ahaa. Walaslu wuxuu ahaa xasanun wajhuhu wa munaliqun lisaanuhu wa daahirun qalbuhu, fawajhuhu marfuucun bixasan cala alfaaciliyati ayaa loogu rafcinayey, walisaanuhuna marfuucun bimunaliq, waqalbuhuna marfuucun bidaahir. Wahaadaa sidaa in loo idaafeeya ah laa yajuusu kuma banaana fii hayrihaa sifada mushabahada waxaan ahayn.
Oo min asifaati sifooyinka kale ah. Falaa taquulu, dhihi maysi, zaydun daaribu labi camra, wax bannaan maaha ismiga faacil inaad marfuuciisa u idaafayso, turiidu adigoo u jeedo daaribun abuuhu camran. Walaa zaydun qaa'imul abina ma banaana, qaa'imul abi aabbihiisa istaagi doonaa hadan berri, oo ismi faacil weeye, hadantaad ku garani, turiidu aad u jeedo zaydun qaa'imun abuuhu hadan. Waqad taqadama, waxaa hormaray, ana sma almafcuuli yajuusu inuu bannaan yahay idaafatu ilaa marfuucihi, waa bannaan tahay, waa yahay. Fataquulu, waxaad leedahay zaydun madruubul abi, aabbihiisa mid la garaacay weeye. Wahuwa ismigaa mafcuul ee marfuuciisa loo idaafeeyey xiina idin waqtigaa jaarin mid soconaya wey majra sifati lmushabaha ayuu soconaya. Wa sawquhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri alqalbi jamiili ahaahiri. Wa sawquhaa, sifadii mushabahada dhalaalinteeda, kaa'inun wuxuu ahaaday min xaadirin wax taagan, min laazimin, laazim xaggii ayuu ahaaday, xaadirin ayaana loo dhalaalini. Wadaalika ka daahiri alqalbi, qalbigiisa kii uu daahirka ahaa, jamiili daahiri, daahirkiisana uu quruxsanaa wey. Yacni sifada mushabahada waxyaabaha ismiga faacil ay uga bedelanta ayaa waxaa ka mid ah, waxay tustaa horta waxay ka timaadaa ficli laazima, ficli mucadda in lagama keeno. Waa yahay, ficli laazima marka laga keeno waxa daba yaalla wuu soo wadaaye, marfuuc baa laga dhigi karaa, mansuubna waa laga dhigi karaa, majruurna waa laga dhigi karaa. Marfuuc haddii laga dhigo waa faacil, faacilnimuu ku rafcisan yahay. Majruur haddii laga dhigana mudaafu ilayhinimo. Mansuub haddii laga dhigo nakira haddii uu yahay tamyiiz buu ku nasbisan yahay. Hadduu macrifo yahayna tashbiihan bilmafcuuli bihi ayay ku nasbini. Waka sifada mushabahada waxyaabaha ay ku camalfali, yacni mafcuulu bihi oo keli ayayan ku camalfali karini, macmuulaadka kale way ku camalfali karta, oo xaaladii iyo tamyiizkii iyo darafkii iyo mafcuulu liajlihi iyo mafcuulu macahu iyo mafcuulu mutlaq oo la isku khilaafsan yahay iyo waxyaabahaasi way nasbin karta. Mafcuulu mutlaqa khilaafka jooga. Wa sawquhaa, dhalaalinteeda, min laazimin, ficli laazim xaggii ayuu ka ahaaday, lixaadirin wax taagan ayaana loo dhalaalinayaa. Wadaalika ka daahiri alqalbi, qalbigiisa kii uu daahirka ahaa, jamiil daahiri, daahirkiisana uu quruxsanaa. Yacni wuxuu u jeedaa ana sifata almushabahata laa tusaaqu, lama dhalaaliyo, min ficlin mutacadin. Falaa taquulu, dhihi maysi, zaydun qaatilulabi bakran, qaatilulabi aabbihiisa mid uu dilayo weeye bakran, wax bannaan maaha waxa turiidu adigoo u jeedo qaatilun abuuhu bakran. Bal laa tusaaqu, lama dhalaaliyo, ilaa min ficlin laazimin, ficli laazim mooye wax kale lagama dhalaaliyo. Ficliga hadduu mucaddo ahaa xataa laazim ayaa laga dhigayaa haddii laga dhalaalinayo. Waayahay, naxwu daahiri alqalbi wa jamiili ahaahir. Walaa takuunu, ahaani mayso, ilaa lilxaali, xaal daa'ima ayay u sugan tahay, xaal wax markaa taagan waay macnihi. Wahuwa almuraadu biqowlihi lixaadirin. Falaa taquulu, dhihi maysi, zaydun xasanulwajhi hadan ow amsi, wax bannaan maaha. Wanabaha biqowlihi, wuxuu ku baraarujiyey, ka daahiri alqalbi jamiil ahaahir uu yihi, calaa ana sifata almushabahata idaa kaanat, haddii ay tahay, min ficlin hulaathiyin, takuunu waxay ahaanay calaa nawcayni, axaduhumaa, labadaa nooc mid ka mid a, maa kii weeye waasana u wasnooma almudaarica, naxwu daahir qalbi wey. Wa huwa kaasi qaliilun, waa yaryahay, hadduu hulaasi ka yimide. Waa yahay, wahuwa qaliilu fiiha. Wathaani, kan labaadna, maakii weeye lam yuwaasinhu, wahuwa alkathiiru, naxwu jamiil ahaahir wa xasani lwajhi wa kariimi alabi iyo wixii lamid ah. Wain kaanat, haddii ay tahay, min gayri hulaathiyin, hulathi keyrkii hadday ka timid, wajaba, waxaa waajiba, muwaasanatuhaa almudaarica, mudaarica inay u wasanto sida ismiga faacil oo kale, naxwu munaliqu lisaan in la yidhaahdaa waajib, munaliq lisaan in la yidhaahdaa waajib ah. Wa camalu smi faacili lmucadda lahaa cala alxadi aladii qad xudda. Wa camalu smi faacili lmucadda, kii la tilaabiyey ismigiisa faacil camalkii ayaa lahaa iyada u sugan, cala alxaddi buuna ugu sugan yahay, alladii xadkii qad xudda la soo xadeeyey. Yani wuxuu leeyahay ismi faacil oo hal mafcuulu bihi uu tilaabayo, qaabku u camalfali jiray ayay sifada mushabahada u camalfaliyo, ismi ka dambeeyay nasbini, tashbiihan bilmafcuuli bihi bayna ku nasbini, laakiin shuruudii baa loo shardinayaa ismiga faacil loo shardin jiray.
Oo shuruudiisii waxaa ka mid ahay al haddii uu watay ismiga faacil bilaa shardin, wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad urtudi. Haddii sila al sila u noqdo bilaa shardin ayuu camalfalayay, soo maahan? Sifada mushabahadana hadday al wadato bilaa shardin ayay camalfali. Haddayan al wadanin waxaa loo shardinayaa ictimaad inay haysato. Macnaheeda waa inuusan maadi noqonin looma shardinayo, waayo macnaheed maadi maba noqdo iyadu. Waxaa loo shardinayaa oo keliya ictimaad waa inay haysato iyo shuruudii kale oo aanaan la tasqiirinin iyo wixii kalea loo shardinaya wakaa. Wa camalu smi faacili lmucaddaa, kii la tilaabiyey, ficligii la tilaabiyey ismigiisa faacil camalfalkii kaainun lahaa sifada mushabahada ayuu u sugan yahay. Cala alxaddi xad buuna ugu sugan yahay, alladii xadkii qad xudda loo xadeeyey. Yuhbatu waa la sugi lihaadihi sifati, sifada waxaa loo sugi camalu smi faacili lficli, camalu smi faacili lmutacadi, ficligii mutacadiga ahaa ismigiisa faacil camalkii. Wa huwa arafcu wanasbu wey, naxwu zaydun xasanun alwajha ood nasbiso. Fa fii xasan waxaa ku sugan damiirun, damiirka oo marfuucun huwa alfaacilu ah, walwajhadina mansuubun waa la nasbiya cala atashbiihi bilmafcuuli bihi, waa markuu macrifo yahay. Lianna xasanan lafdigaasi shabiihun mid shabahaya weeye bidaarib, ismigaa faacilu shabihi. Fa camila wuu camalfalay camalahu, ismiga faacil camalkiisii oo kale u camalfalay. Wa ashaara biqowlihi cala alxadi aladii qad xudda ilaa ana sifata almushabahata tacmalu way camalfali cala alxadi aladii xadkii sabaqa uu soo hormaray fi ismi alfaacili, wahuwa anahu laabudda min ictimaadiha, marka inaan alwadanin ictimaad, kamaa anahu laabudda min ictimaadihi. Wa sabqu maa tacmalu fiihi mujtanab wa kownuhu daa sababiyatin wajab. Wa sabqu maa shay hormarkii tacmalu ay ku camalfalay sifada mushabahada fiihi maaga hormar uu hormaraa mujtanabun waa laga fogaani. Wa kownuhu ahaanshihii daa sababiyatin uu yahayna wajaba waajib wey. Waxyaabaha sifada mushabahada ay ku khilaafsan tahay ismiga faacil ayuu ka mid yahay. Ismigan tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbini, inuu hormaro sifada mushabahada uu ka hormaraa lama ogola. Ismiga faacil mansuubkiisa mafcuulu bihigiisa waa laga hormarin karay haddii la doono, oo in la yidhaahdo ayaa dhici kartay camran daaribun zaydun, camran daaribun zaydun, oo camrantii la hormariyo, ama zaydun camran daaribun waa banaanayd in la hormariyo. Amaa sifada mushabahada ah ismigan tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbini lagama hormarin karo. Haddaba ismigan tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbinayaan laga hormarin karini, macmuulaadka kale ismiga faacil ay lamid tahay, xaalo iyo tamyiiz iyo sheekada tamyiiz maba la hormariyo sida raajixe, xaalada iyo darafka iyo waxyaabaha kale ay ku camalfali waa laga hormarin karaa, dhib male. Ee kan aan laga hormarin karin waa ismiga ay ku nasbini tashbiihan bilmafcuuli bihi. Waka wa sabqu maa shay horumarkii tacmalu sifadii ay ku camalfashay fiihi maaga horumar u hormaraa mujtanabun mid laga fogaanayo wey. Wa kownuhu macmuulkii ahaanshihii, haa tanna ku dar, waa inuu ajnabi ma noqdo macmuulka. Macmuulka sifada mushabahada ah inuu ajnabi ka noqdo ma banaanee, waa in damiir loo idaafeeya, damiirkaasoo mawsuufkeeda u noqonayo. Damiirkaa markaa ama lafdi ahaan ayaa loogu idaafayni ama waa u qadaran yahay, laakiin ajnabi tashbiihan bilmafcuuli bihi kuma nasbin karto oo ma dhihi kartid zaydu xasanun camran, wax bannaan maaha. Zaydu xasanan wajhahu waa inaad tidhaahdaa, ama alwajha waa inaad tidhaahdaayo asha ayaa ka naa'ib ee damiirkii la yidhaahdaa. Ismiga faacilsi ajnabi waa nasbin kari, sababiina wuu nasbin kari warkaa. Wa kownuhu ahaanshihiisa macmuulkii inuu noqdo daa sababiyatin sababi mid u saaxiibena wajaba waajib weeye. Lamaa kaanat isifatu lmushabahatu farcan marka ay noqotay fi lcamali can ismi lfaacili qasurat way gaabatay canhu ismigii faacil ayay ka gaaban tahay, oo falam yajuz ma banaana taqdiimu macmuuliha macmuulkeeda calayha in laga hormariyo kamaa jaaza fi ismi lfaacili. Falaa taquulu zaydun alwajha xasanu ma banaana, kamaa taquulu zaydun camran daaribun sida aad u dhihi karto. Walam tacmal ma ayan camal falin ilaa fii sababiyin naxwu zaydun xasanu wajhuhu ama wajhahu mida la yidhaahdaba. Walaa tacmalu camal fali mayso fii ajnabiyin, falaa taquulu zaydun xasanun camran, ajnabi inay ku camal fashaa ma banaano.
Wasmulfaacili yacmalu wuu camalfali fi sababiyi walajnabiyi, labadaba wuu ku camalfali, naxwu zaydun daaribun ghulaamahu wa daaribun camran. Farfac biha wansib wajura maca al waduuna almasxuuba al wamatasal bihaa mudaafan ow mujaradan walaa tajrur bihaa maca alsuman min alkhala wamin idaafati litaaliha wamaa lam yakhlu fahuwa biljawaazi wusiba. Farfac rafci bihaa sifadii mushabahada ahayd waxaad ku rafcisaa, wansib ku nasbi, wajurra ku jar, maca al al maceeda xaal ay tahay, waduuna al al la'aanteeda xaal ay tahay, masxuuba al al mid lala saaxiibiya ku rafci, ku nasbi, ku jar. Wamaa shay ku rafciyo, ku nasbi oo ku jar, ittasala la xiriirsaday, bihaa sifada la xiriirsaday, mudaafan xaal uu yahay ow mujaradan xaal uu yahay. Walaa tajur ha jarin, bihaa sifadii ha ku jarin, maca al al maceeda xaal ay tahay, suman ismi, ismiga oo khalaa ka khaali ah, min al ka khaali ah, wa min idaafatin u idaafeenna ka khaali ah, litaaliiha kii ku xigay loo idaafeeyo. Wamaa kan lam yakhlu aan khaali noqonina fahuwa kaasi wusiba biljawaazi, banaani ayaa lagu calaameeyey. Yani wuxuu leeyahay sifada horta sifada mushabahada marfuuca ee macmuulka daba yaallo icraab ahaan saddex wej ayaa ku bannaan. Inaad ku rafciso, faacilnimay u rafcini, inay nasbiso, hadduu nakiro yahayna tamyiiznimay ku nasbini, hadduu macrifo yahayna tashbiihan bilmafcuuli bihi ayay ku nasbini, iyo inay jarto ood u idaafayso. Saddexdaa wej ayaa bannaan marfuuca. Waxaan u jeedaa macmuulka inaad rafciso, inaad nasbiso, inaad jarto. Farfac bihaa wansib wajura waa meesha uu leeyahay. Waa yahay sifada mushabahada ah isticmaal ahaan laba wej ayaa ku bannaan: inaad al geliso iyo inaadan gelinin, oo al xasan inaad tidhaahdo iyo inaadan gelinine xasan keli aad tidhaahdo. Haddaba baabulidaafa markii aan soo wadnay dhexdeeda Ibnu Maaliga wuxuu ku soo sheegay wasfiga isagoo al wato waa la idaafeyn karaa fii khamsi masaa'il, shan jeer, afar jeeruu asaga sheegay, midna waan ku darnay. Waslu al bidalmudaafi muktafar in wusilat bithaani kaljacdi shacar aw biladii lahu udiifa thaani kazaydun idaaribu ra'si ljaani wa kownuhaa fi lwasfi kaafin an waqac muhanan aw jamcan sabiilahu tabac. Afar wej buu sheegay, mid shanaadna annagaa ku darnay, waa wasfiga al isagoo wata in la idaafeeyo. Sideedaba wasfi wixii aan ahayn ismiga caadiga ah in la idaafeeyo alna la geliya laa yajuus, ma bannaano. Oo ghulaamurajuli oo kale alghulaamurajuli ma dhihi karaysid. Sababka waxa weeye dee idaafada tacriif bay faa'iideysaa, ashara tacriif bay faa'iideyni. Al tacriif faa'iideysa iyo idaafadiyo tacriif faa'iideyni, laba aalaatu tacriif in la isugu geeyo ismiga lama ogola. Mar haddaad idaafayni al in la geliyaa ma bannaano. Waayahay wasfigase maadaama uusan ku macrifoobaynin mudaafu ilayhigiisa, maadaama uusan ku macrifoobaynin al waa la gelin kari. Laakiin waxaa shardi ahayd shan arrimoodoo wasfigii oo al wata mudaafu ilayhigii macmuulkaha waa inuu al wataa kow. Hadduusan macmuulka al wadanin mid loo idaafeeyey waa inuu al wataa labo. Labadaa midna hadduusan ahayn wasfiga waa inuu muhana noqdaa. Muhana hadduusan noqonin waa inuu noqdaa jamc mudakaru saalim. Afartaa musanifkaa sheegay. Annagana waxa ku darno khudariga hoos uu ka raacinayey wasfiga in loo idaafeeyo wasfiga macmuulkiisa in loo idaafeeyo damiir, damiirkaasina uu u noqonayo mid al wato. Alwuddu anta almustaxiqatu safwihi ayuu khudariga hoos ka qorayay. Waa yahay shantaa jeer ayaa wasfiga isagoo al wata la idaafeyn kara. Marka musanifka wuxuu ku leeyahay sifada mushabahada ah al haddii ay wadato shantaa jeer ayaa la idaafeyn karaya oo macmuulkeedii mudaafu ilayhnimo lagu jari kara. Shantaa jeer wixii aan ahayn Sifada mushabahada hadday al wadato, macmuulka waa in la rafciya ama la nasbiya, jar kuma banaano. Walaa tajuru bihaa maca suman min alkhalaa wa min idaafatin meesha uu leeyahay wey. Walaa tajuru maca al iyadoo wadata sifadii mushabahada ahayd ha ku jarin maca al suman isman khalaa min al wa min idaafatin litaaliiha. Yacni sifadiioo al wadato, macmuulkii oon al wadanin inaad ku jarto, ama macmuulkii oon loo idaafaynin ismi al wata inaad ku jirtaa, taa ha yeelin. Marka ilaa lix mas'ale ayaa ka soo bixi, adigu ilaa 34 mas'ale isla noqoni. Khudariga waxaa qoraya Ibnu Caqiil, Khudarigana waa kusii daraya, wax sii dhib badan ma aha, intaasuu wadaa, ma dhib badan. Marka farfac rafci biha, irfac iyo insib iyo jura, saddexdaba masxuuba al ayay ku tanaasucayaan. Kan u dambaysay calaa ariiqi albasriyiin, kuwa horena ka go. Farfac rafci bihaa, sifadii mushabahada ee ku rafci, wansib ku nasbi, wajurro ku jar, maca al al maceeda xal ay tahay sifadii weeye, al bay wadataa, waduuna al al la'aanteeda xal ay tahay, masxuuba al al mid lala saaxibiyey ku rafci, ku nasbi, ku jar. Wamaa shay ku rafciyo, ku nasbiyo, ku jar, itasala la xiriira bihaa sifada ku xiga, mudaafan xaal uu yahay mid la idaafeeyey, oo kii asha kii macmuulkiia mudaaf ah, markaa la idaafeeyeyna mid al wataa loo idaafaynayaa, ama damiir ayaa loo idaafayni, ama ismi aan al wadanin ayaa loo idaafayni. Ow mujaradan, ama mid la jariday ku rafci oo ku nasbi oo ku jar, oo al iyo idaafa midna aan wadanin. Walaa tajrur ha jarin, bihaa sifadii ha ku jarin, maca al al maceeda xal ay tahay, sifadii oo al wadata ha ku jarin, suman ismi, ismiga oo khalaa ka khaali ah, min alka khaali ah, wa min idaafatin uu idaafeenna ka khaali ah, litaaliihaa mid alla la xiriiriyey. Wamaa kii lam yakhlu aan khaali ahayn, fa huwa kaasi wusima waa la calaameeyey biljawaazi, bannaane ayaa lagu calaameeyey, oo macmuulka hadduusan alka khaali ahaynee al wato waa loo idaafeyn karaa. Asifatu lmushabahatu ima an takuuna bilalifi wallaam, naxu alxasan, ow mujaradatan canhuma, naxu xasan. Wa calaa kulli min ataqdiirayni laa yakhluu lmacmuulu, macmuulkii khaali kama aha, min axwaalin sitatin. Alawalu an yakuuna almacmuulu inuu yahay bial, naxu alxasanu lwajh wa xasanu lwajh. Athaani ka labaad an yakuuna inuu yahay mudaafa mid la idaafeeyey limaa fiihi al, naxu alxasanu wajhi labi wa xasanu wajhi labi. Athaalithu an yakuuna waa inuu yahay mudaafa mid la idaafeeyey ilaa damiirin mawsuuf, naxu marartu birajuli alxasani wajhuhu wa birajulin xasanin wajhuhu. Alraabicu kan afraad an yakuuna mudaafan inuu yahay ilaa mudaafin mid la idaafeeyey ilaa damiirin mawsuuf, naxu marartu birajuli alxasani wajhu ghulaamihi wa birajulin xasanin wajhu ghulaamihi. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay mujarada mid laga qaawiyo min al duuna alidaafati, al ayaa laga qaawiye lakin idaafa wataa, naxwu alxasanu wajhu abin wa xasanu wajhu abin. Asaadisu ka lixaad an yakuuna waa inuu yahay almacmuulu mujarada min al walidaafa, naxwu alxasanu wajhan wa xasanun wajhan, ama wajhun mid la yidhaahdaba. Fahaadihi tani 12 wey mas'alatan. Walmacmuulu kulli wii mithaaliye. Walmacmuulu fi kuli waaxidatin min hadihi almasaa'il almadkuurati ima an yurfaca in la rafciyo, ow yunsaba la nasbiyo, ow yujara la jaro. Marka saddexdan ku dhufo, fayataxasalu waxaa ka imaanay xiinaidin waqtigaa 36 suuratan, 36 suuraa ka imaanay. Wailaa hada ashaara biqowlihi farfac bihaa, ay bisifati lmushabahati ku rafci, wansib wajura maca al almaceeda xaal ay tahay sifadii, ey idaa kaanat isifatu bial mid ku dheehan, naxu alxasan weeyaane, waduuna al al la'aanteeda xaal ay tahay, ey idaa kaanat isifatu bigayri al, naxu xasan, masxuuba al al mid lala saaxiibiye ku rafciyo, ku nasbiyo, ku jar, ee almacmuula almusaaxiba lial, naxu alwajhi weeye. Wamaa shaygii itasala la xiriira bihaa sifadii la xiriiro, mudaafan xaal uu yahay ow mujaradan xaal uu yahay, ey walmacmuulana ku rafciyo, ku nasbiyo, ku jar, almutasila bihaa ay bisifatin la xiriira. Idaa kaana almacmuulu haddii uu yahay weeye mudaafan ow mujarada min alalifi wallaami walidaafati. Wayadkhulu taxta qowlihi mudaafan marka uu leeyahay waxaa soo geli Almacmuulu almudaafu ilaa maa fiihi al kow, naxwu xasanu wajhul abi wey. Walmudaafu ilaa damiiri lmawsuuf, naxwu wajhuhu wey. Walmudaafu kii la idaafeeyey ilaa maa shay udiifa la idaafeeyey ilaa damiiri lmawsuuf, naxwu wajhu ghulaamihi. Intaasoo dhan ayaa soo wadageli. Walmudaafu ilaa kii la idaafeeyey ila lmujaradna waa soo gelaya min duuna alidaafati, naxwu wajhu abin. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray walaa tajur bihaa maca alsuban ilaa aakhirihi laga gaaro, ilaa ana haadihi almasaa'ila laysat ma aha kulluhaa dhammaanteeda cala aljawaazi bannaani mid ku socota ma aha, bal yamtanicu minhaa waxaa mancoon idaa kaanat isifatu bial haddii ay tahay arbacu masaa'il, yacni sifadiioo al wadata, mudaafu ilayhigii al inuusan wadanin macmuulka ahaa, mid al watana aan loo idaafaynin, damiir mid al wata u noqonayana aan loo idaafaynin, dee waxaasoo idilaa mamnuuc noqonaya. Waa masaajidii aan soo marnay un, wax si adag maaha. Aluulaa tan hore jarulmacmuuli almudaafi ilaa damiiri almawsuuf, naxu alxasanu wajhihi, damiirka waa hadduusan u noqonaynin mid al wato. Athaalithu jarulmacmuuli almudaafi ilaa maa udiifa ilaa damiiri almawsuuf, naxu alxasanu wajhu ghulaamihi. Athaalithu jarulmacmuuli almudaafi ila almujarad min al duuna alidaafa, naxu alxasanu wajhi abin. Alraabicu jarulmacmuuli almujaradi laga jariday min al walidaafa, naxu alxasanu wajhin. Famacnaa kalaamihi, musanifka kalaamkiisa macnihii waxa weeye walaa tajur biha ay bisifati lmushabahati idaa kaanat isifatu maca al isman ha ku jarin, ismiga oo khalaa ka khaali ahaaday min al aw khalaa ka khaali ahaaday min alidaafati idaafayn limaa shay fiihi al ay ku sugan tahay. Wadalika kalmasaa'ili alarbaci, masaaisha haddaan soo sheegnay wey. Wamaa shaygii lam yakhlu aan ka marnayn min daalika al aan ka marnayn, yajuusu jaruhu, waa jarkiisa ayaa bannaan, kamaa yajuusu rafcuhu wa nasbuhu sida uu u bannaan yahay, naxwu kalxasani lwajhi walxasani wajhil abi. Haddii damiir loo idaafeeyo damiirkana al uu noqonayana waa lamid. Waa kamaa yajuusu sida uu u bannaan yahay jarulmacmuuli wanasbuhu wa rafcuhu idaa kaanat isifatu bigayri al calaa kulli xaalin si kastaba. Wa kamaa yajuusu waa sida uu u bannaan yahay jarulmacmuuli macmuulkii in la jaro iyo wanasbuhu nasbihiisa iyo warafcuhu rafciisa. Waa goorma? Idaa kaanat isifatu bigayri al, markayna al wadanin. Calaa kulli xaalin mar kastaba jarka iyo nasbaha iyo rafcahaba uu u bannaan yahay mar hadday iyadu al wadanin. Ee al markay wadato ayay afartaa masale mamnuuc yihiin. Waa kaa latiifatu kashcihi. Damiirka haddii loo idaafeeyo, yani mid al wata waxaa loo idaafeeye damiir, macmuulkii damiir loo idaafeeye, damiirkana wuxuu u noqonayaa mid al wata, waa bannaan tahay markaasi. Wuxuu ku miithaaliyey hoos khudariga sabatni fataatulbadatu lmutajaridu, sabatni fataatulbadatu lmutajaridil latiifatu kashxihi wamaa khiltu an usba. Sabatnii waxaa i qafaalatay alfataatu gabadhii albadatu lmutajaridi, jirkeeda meesha dhar la'aanta ee uu cad yahay, allatiifatu kashxihi, jirkaasi kelidiisana ay jilicsan tahay. Wamaa khiltu maanan u malaynaynin an usbaa in iqafaalanaya ilama ayaan ahayn. Sabatnii waxaa i qafaalatay alfataatu gabar albadatu lmutajarid, jirkeeda meesha dhar la'aanta ah. Mutajarid wuxuu u jeedaa gacmaha intaa hore oo dee aan dharna saarin iyo wejiga iyo lugaha hoose iyo meelahaas muxuu ahaa iska feedanee qoraxda ay ku dhacdo, dabeesha ay ku dhacdo. Bini aadamka waxaa la yaqaana meelaha way madoobaadaan, laakiin iyadu meelahaasaaba cad kulaha intaan meel kaleba la gaarin, taasuu u wada waa amaanaya. Albadatu lmutajaridi, jirkeeda meesha dharla'aanta ee uu cad yahay. Allatiifatu kashxihi, mutajaridkaasi kelidiisa ay jilicsan tahay, yacni jirkeeda kelidiisana ay jilicsanta u jeedaa. Wamaa khiltu umalayni mayne an usbaa in la iqafaalanayana uma malaynaynin. Maxalu shahiidka waxa weeye allatiifatu waa sifadii mushabahada ahayd, kashxi buu u idaafeeyey, kashxidaa wuxuu usii idaafeeyey damiir. Allatiifatu waa sifadii mushabahadeeda oo al wadat, Wuuna idaafeeyey, mudaafu ilayhiga alma wato oo kashxi weeye, laakiin waxaa loo sii idaafeeyaa damiir, damiirkana wuxuu u noqonayaa ismi al wato oo almutajarid buu u noqonayaa. Marka waa bannaan tahay sidaas u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina.